Hooyadaa ma rabtaa? Haa, or raac buu igu yidhi.
Haya.
Hooyaday waan soo raacay. Hooyaday haddaan ayaamo la joogay oo labadii carruur ee horena ay haysatay sidii u haysato, waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow, aabbahay baan u xiisay markaan hooyan yar la joogay.
Aabbaha baad u xiistaa?
Haa.
Haya.
Waxaan ku idhi, hooyo, waxaan rabaa inaan aabba soo arko. Waayahay bay igu tiri, aabbaan soo arkay. Meeshii aabba baan imi, magaaladii aabbaan imaaday. Intaanan noqon kadib oo aan idhi aabba waan kuu xiisay, inaan kusoo salaamaan rabay, waxaan isbaranay markaa wiil.
Haya. Thank you, waa mahadsantihiin intiina dadka salaanta ka qaadaysa. Tiim adkaatay waxa kaliya ku jeclay salaantaas ka qaadaan, waa isu soo dhaweysaan. Salaanta waa wax fiican. Aad iyo aad baa mahadsantihiin intiina dadka salaanta ka qaadaa dhammaantiinba. Haya, shaashadda laakiin tiim shaashadda caawa istaagay. Ku soco ogaasay.
Cabdiqaadir, wiil baa isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay wuxuu igu yidhi markaa muddo markaan wada sheekaysanay iska noqdayo wiil kaloo gabadh iga weynoo walaashaya oo aabbahay dhalayoo bax kalaa bahdi ugu weyna oo ninkeeda oo aniga dumaashigay ah ayaa wiilka ay si fiican saaxiib u yihiin oo is yaqaanaan. Markaa telefoonna ma jiraan, telefoonna inta layskula soo hadlay waxaa ma jiraan, fariimaa la isku diri jiray.
Haya. Haya.
Deetana wiilkaasaa maaragtay fariinta iga soo qaada sidaan ahay xaaladayda, anna markaasaan ugu dhiibaayay sidaan ahay xaaladayda.
Haya.
Wiilkii baa habeenkii dambe wuxuu igu yidhi, idhagayso ugaaso, wayna isla baxsanaa, waayo cidina markaa siinaysa hadeer wakaas ka waran haddaan kadibna markaan ismehersano ayse soo khudbasiraysano ayaan kadibna reerka kaa doonaya.
Isla baxsanaa ah?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Maba diidina, waayahay un baan iska idhi.
Ma ogolaatay?
Haa.
Haya. Waa nasiibkaa marka.
Marka walaashaydii weyneyd aan la sheekaysan jiray oo aan saaxiibka ahayn ayaan u sheegay, waxaan ku iri dee ninkaan la sheekaysan jiray, gabadh yarna waan ogow, walaal ninkaan la
Shaashadda garaaca ku dhegdhegaysa hal mar isug ugaasay. Shaashadda waa ilowdeen caawa dhan haddii kale iga dhegdhega. Hal mar dhammaantiin codsi waay shaashadda.
Wuu ku dhegayba. Walaashayna waxaan sameeyey markaa haddana gurigii walaashii baan tegayaa, bacdeenna berri baan isla baxsananaa soo meerxadanaa, sidaas igu yidhi baan idhi.
Haya.
Okay, walaashay intii way sheegtay, anoo gurigii fadhiyo oo maaragtay ay subax tahay oo isagiina uu maqan yahay oo gelinka dambena ay soo mehersan doono, ballantu ay sidaa tahay, ayaa waxaa arkay adeerkay iyo ina adeerkay.
Haya.
Aabbahay markaa shaquu ku maqan yahay, dowladda meesha markaa ka jirta ayuu u shaqeeyaa.
Haya.
Markaan adeerkay iyo ina adeerkay arkay baan gabadhii waxaan ku iri, alla ina adeerkay iyo adeerkay baa soo socday, sariir hoosteed baan gala.
Haya.
Sariirta hoosteeda markaan galay ayay yidhaahdeen meeday ugaaso? Markaasay tiri maan arag anugu, ma aqaana gabadhaad sheegaysa. Markaasuu yidhi gurigaan baarananayo, gurigii bay baaran, sariirta hoosteedii baa layga soo saara.
Haya.
Taan taagaba waa lay jebiyey.
Bagaa lagu dilay. Gabadh nin la baxsanaysa maxay tahay? Haya.
Adeerkay waxyaalaha aanan ilaawin, habe la idilay maba xume, waxyaalaha aanan ilaawin waxaa ka mid ah, Cabdiqaadirow, intuu dharkii iga saaray oo dirac keliya aan gashanahay oo xijaabkii iga bixiyey
Thank you Fuaad walaalo, Fuaad Guleed. Thank you. Haye.
oo xijaabkii iga bixiyey oo timaha ii qaawiyey oo timaha i qabtay buu suuqa oo dhan i mariyey. Oo wiilka in adeerkayna wuxuu ku yidhi, adigu halkaa iyo timihii gacanta isku qabo, anna ushaasan dabada kala dhacayaa, magaaladana waan soo marinanaa sida aynan magaalada oo dhan qofkii arkaaba uu yidhaahdo waa tii ninka raacday.
Acuudu Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Yacni waa waxyaalahan cuqdada ka qaaday oo ilaa hadda markaan xasuusto yacni aan markasta ooyo.
Haya.
Magaaladii oo dhan caga cadaan baa laygu soo mariyay, waan tima qaawanahay, timaha madaxa sidee lay hayaa, waa lay dilayaa, waa mar waan kufayaa, mar waan kacayaa. Magaaladii oo dhan dadkii oo dhan baana daba yaacaya, caruurihii oo dhan baana daba yaacaya. Intaas aan soconano waxaan u malaynayaa inaan saacad way ka badnayd, dee maalin dhan gelinkeed baan soconaynay.
Haya.
Oo magaalada saa laygu soo wareejinayo lahaa waan ceebaynayaa, waan bahdilayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adeerkaas ma nin fiican buu mise nin xun? Ilaah baan ku dhaariyey. Adeerkaa inantii intuu timaha jiiday magaalada dhex wareejinaya. Haye.
Deetana markii dambe gurigu i keenay. Guriga markuu i keenay, qof kastoo naga soo horbaxayo, qof kastoo gabadha maxaasaa kule, nin bay raacday, iyadoo intaa lagama aragtay intay laagtahay, nin bay raacday, nin baa la soo seexday, waxaasuu odhanayaa. Deetana guriga markaan imi wuu i dilay, wuu i dilay, wuu i dilay. Mindi buu soo qaaday, timuhu igaga jaray. Markaa timo dhaadheer baan lahaa.
Acuudu billah. Haye, timihaagu xiirayba.
Haa, timihii buu intaas maaragtay la qaban karo oo dhan intuu qabtay, timo dhaadheer baan lahaayo, ayuu mindidiisa ugu jarjaray. Timihii markuu iga jaray haddana wuu soo qaaday. Marka jaarkii oo dhan buu yidhi isku soo baxa.
Haye.
Jaarkii markay isku soo baxeen, xaafadihii dariska oo dhan markay isku soo baxeen, dadkii isku soo bateen, uu yidhi soo baxa, naagtan waxaan rabaa inaan dilo, maaragtay inaan timaha ka xiiro, inaan maaragtay nin bay raacday, nin bay la soo seexatay, waxaasoo dhan buu ku leeyahay markaa dadka.
Haye.
Waa ka dhagax buu madaxa ii saaray, waan dilayaa buu yidhi markaa.
Kawaban kaga siinaya.
Kabo baan rabaa inaan kaga siiyo. Markaa intuu lugaha iyo xagga dambena wuu igaga istaagay, dhagax kululna intuu soo qaaday dhabanka ii saaray.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Haye.
Marka dad meesha ka mida oo dad xoogay laaleegoo maaragtay gabdho ayaa ma kolley dad baa cararay oo askarta u soo sheegay.
Haye.
Marka anoo qaarka dambena laygaga taagan yahay, qaarka horena madaxa dhagaxa la igu hayo, uu leeyahay gebigeedaba inaan dilaan rabaa, uu gacantana ku haysto ee mindiduu timaha igaga xiiray, ayaa askarta halkaa ka soo baxday. Deetana mindidii buu qariyay, dib buu istaagay, uu iga dhaqaaqay.
Haye.
Dadkiibaa maaragtay markaa askartii baa iga celisay. Askartii markii iga celisay waxaa dhacday dadkii jaarka oo dhan wuxuu ku leeyahay naagtan way dhilowday, waa kaas, nin baan ka soo kiciyey, wakaa nin baan ka soo saaray, waxaasoo dhan buu leeyahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Hooyaday run bay mooday. Hooyaday wadaad bay ahayd, xijaabo waaweyn xidhata. Hooyaday markaa way ooyeysaa, sidaa kumaan moodeyn inaad saa samaynaysa, ma moodeyn inaad haddaad noocaatayna kuma soo kahaysteen. Marka waxaan ku uri hooyo waxaasi waa been, dhakhtarka waa igeyn kartaa. Hooyaday iyo dadkii waxay iigu yeedheen islaamo, adeerkii qudhiisaaba u yeedhayba islaan yaroo maaragtay kuwa dadka caruuraha guda maad aragta.
Haye.
Wuxuu yidhi eeg naagtan ninbaa xalay la soo seexatay.
Haye.
Sidii baa laga eegay, waxaa la yidhi gabadhan waa gabadh, waxay nin la seexatayna male, waxna kuma aragno.
Haye. No, hablaheena quruxda badan maxay dhibaato soo mareen? Wallaahi hablaheennu dhibaato badanay soo mareen, laakiin waa hablo adag. Ilaahay hablaha, ilaahay inan kastoo Soomaaliyeed jidhkeeda cadaabta ilaahay yaana karin, ilaahu jannada gee. Aamiin. Haye.
Laakiin walaahi gabadh kasta way dareemi kartaa oo waalidkeed sidaa ku sameeyey oo ma yacni haddii lagu yidhaahdo adigoo aan waxaanba fahansanayn, yacni waa lagu soo eegayaa, yacni inaa wax xun samaysay, aad bay u dhib badan tahay.
Haye.
Marka waxaa dhacday aniga cuqdad nafsi baa igu dhacay. Waxyaalaha aan marka fahansanayn baa laygula kacay oon la leeyahay yacni waa waxaasaa la sameynayaa, waxaasaad samaysay amba nin baad la seexatay. Magaaladii oo dhan baa la isoo mariyey, meel kasta la isoo mariyey, dadkii jaarka baa la iskugu yeedhay. Yacni waxaana maaragtay aan ilaawin noloshayda intan aan leekahay, gabadh weyn baan iminka ahay, mana ilaawin ilaa iminka.
Haye. Haye.
Marka waxaa dhacday
Ugaas ha ooyin abaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugaas markay waxyaabahan oo kale ka sheekeynayso aad bay u qalbi jilicsan tahay. Yaa ku soco walaalo.
Okay. Marka adigu in muddo ah ayaan ooyayey, muraara dilaacay, maaragtay markasta igu soo noqnoqonaysay meelihii la isoo mariyey iyo sidii lay galay iyo waxyaalaha dadkii magaalada marka tuulada deganaa oo dhan ay iga aamineen.
Gabadh yaroo soo kacasa baan ahaa, gabadh yaroo markaa maaragtay ee noloshu bilow u tahay baan ahaa. Markaa waxaa dhacday
Haya.
hooyadii aabbahay baa markaa markii dhakhtarka sidaa la iiga keenay, islaanta la ii keenay, silsiladda waa la iga furay.
Haya.
Maama ay eegtay, qol ila gashay, way eegtay. Markii ay tiri waxba gabadha dhima qabto, waa gabadhnimadeedii way haysataa. Markaa waxaa dhacday xaggan iyo xaggan baan iska eegay, albaabkoo furan baan arkay oo waan cararay markaa.
Haya.
Anoo cagacadoo tima qaawanoo timihii mindi laygaga jarjaray big baan idhi.
Haya.
Markaan cararay waxaan u tegay aabbahay. Marka aabbahay wuu ii naxariis badnaa, Allah u naxariista, uu dhintay iminka.
Ilaah u naxariista yaa rabbi. Aamiin. Haya. Inantaa aabaheed u duceeya. Haye.
Aabbahay iyo hooyadayba marka iminka way dhinteen, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Marka aabbahay baan u cararay. Aabbahay baa wuxuu i arkay anoo timihii timo dhaadheer baan lahaa oo aad u dhaadheer. Timihii oo la iga rifrifay oo la iga jaray, maaragtay sidii la ii dilay, nabarada igu yaala, waxaasoo dhan waxaa igaga daran yaani waa la ii qaawiyey, waa la ii eegay. Anigu taasaan markaa ilaawin marnaba.
Haya. Haya.
Marka aabaan u tegey, wixii oo dhan baa u sheegay. Aabba gacantuu soo qabtay, aad buu u qaracmay. Marka aaba wuu ooyey xaaladda markaa aan ku suganahay markuu i arkay.
Haya.
Aabbuu isoo gacantuu isoo qabtay, wuxuu ku yidhi maadaa dhalay mise anaa dhalay?
Haya.
Maya, adaa dhalay. Wuxuu yidhi halkaa iyadoo la fuushan yahay haddaad aragto iska dhaaf, ha la hadlin.
Waa runtiisa. Haya.
Gabadheeda anaa dhalay, anaa intaa soo lageysistay, edab daro ma taqaano. Weligeed baa maaragtay gabadh lala bixi jiray ama nin markay rabto ay tii ugu horreysay ma aha. Gabadhayda halkaa haddii iyadoo la fuushay aad aragtid, walaalo ii dhaaf, ha iga dilin hana iga bahdilin. Gabadhayda yar sidaad u gashay maanta qalbigeedu daamijka soo gaadh mid ay ka soo waqsanaysa ma aha. Ilaahay ha kaa doonto intaad ku samaysayna.
Haya.
Aabbaha iyo adeerkay way ismaageen. Aabbahay baa iska kakaxaystay, hooyadayna wuxuu ku yidhi gabadhayda waa iska kaxaysanayaa mar haddaadan difaaci karaynin oo gabadhaada.
Adeerkan Adeerkan markaa ma kii hooyadaa qabay baa mise waa adeerkii caadiga ahaa?
May, aabbahay uu la dhashay, in adeerkay weeye sidaa waxay gelaya.
Okay. Haya.
Waa nin iyo wiilkiisa isdhalay. Hooyadayna wuxuu ku yidhi de ma difaaci kartid gabadhaada, hortaada ayaa waxaa maaragtay laguu sameeyey, waxna kamaad odhan.
Haya.
Waan iska soo tegey. Deetana markaan aabba waxaan ku yidhi hooyo markaa way ooyday, waxaan ku yidhi aabba hooyaan la joogayaa, hooyada waa miskiinad iska daa.
Haya.
Waayahay buu igu yidhi aabahay, hooyadaa waa ila jooga dad hooyadaa rabto, muhiimadda waa meesha aad rabto inaad ku noolaato.
Haya.
Waxaa dhacday markaa hooyan sidii ula joogay, wiilkii aan la sheekaysanayay la iga soo reebay. Markaas xidhiirkayga muu kala go'in, laakiin dib iskumaanan arag, laakiin fariimaan isku diri jirnay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaan soo dhaqaaqay, wiilku meeshuu ka shaqayn jiray baan imaaday. Waxaan ku idhi aabbahay waa qof wanaagsan, haddaad u timaadid iga soo doontid ka waran.
Haya.
Wuxuu igu yidhi walaal anigu waan guursaday, reerkiin orod iskaga laabo.
Haya. Waan guursaday iska laaba reerkiini.
Haa.
Haya. Kuma xumayn laakiin soo maaha? Ninkaasi ma xumayn soo maaha?
Haa, may. May, ima xumaynin.
Waan guursaday hadduu dhaho qofkii uu kaa danaystay maadaama lagu dilay.
Haa.
Ku soco.
Haa, may, waxba dee yacni inaan jeclaa oo xiriirkii isagoo ila xiriiriyo guursaday intaa mooyaane wax uu xumaatoo kale igu sameeyey ma jirin. Xoogay waa niyad jabay, waxaan dareemay in maaragtay uu iga danaystay wiilkaa rabay ee dhibaatadaas oo dhan u soo maray. Waxaa dhacday markaa guriga aabbaan soo maray. Maalintii oo dhan xaggii aabbaan iska joogay, xoogay waa murugsanaa, waxaan is idhi hooyo waxay ku odhanaysaa maxaa kugu dhacay waxaas.
Haya.
Waxaa dhacday markaa anoo guriga aabba jooga ayaa waxaa noo yimi odayaal ay aabba saaxiib yihiin Oo maxaan ku dhahdaa, shaah iyo waxbaan usoo karkariyey. Deetana markaasuu oday ka mid ah odayaashii oo dee aabahayba kasii weyn, "War hebelow, gabadhaa maad isiisid?"
Yaa.
"War hebelow, gabadhaa maad isiisid?" buu aabahay ku yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hadda adkaatay sheekada.
Haa.
Waa oday aabbaha ka weyn.
Aabahay wuu ka wen yahay, iskuma dhowa.
Haya.
Aabahay si kafta kaftana wuxuu igu yidhi, "Makaxayso, waan ku siiyey," buu ku yidhi isagoo qoslaya.
Haya.
Deetana meeshu waa iska tuulo, waa waa hore. Waxaa dhacday markaa odayga wuu cararay oo arrintii run buu moodayo, wuxuuba keenay raashin iyo wuxuu keenay iyo maxaan ku dhahdaa iyo wuxuu keenay iyo lacag aroortiiba.
Haya. Haya.
Wuxuu ku yidhi, "Dawo kaasi bal gabadhii igu daro." Oo markaasuu yidhi, "War waan kula kaftamaya, anigu gabadhayda adoo ooda weyno intaa legma siinayo oo anaabad iga weyn tahay, maxaa kugu dhacay?"
Haya.
Markaasuu nimankii nimanba uu tegay, wuxuu yidhi gabadhii buu isiiyey, uu igala noqday. Aduu aabe nimanbaa u yimi, waxaa la yidhi, xeerka ma aha gabadh haddaad bixiso ama kafta ku bixi ama iska daa, waa sidaad u bixisay gabadha bixi.
Haya. Gabadhaasi miyaa la bixiyey mise lama bixin? Xeerka ragga miyaa odayga ma aabbaheed baa saxsan mise dadka kale? Haddii lagu dhahaa waan bixiyey, ma saasay ku baxsanta miyaa talo? Diiniya ma ka hadlay aniga. Ku soco.
Aabahay markii sidaa lagu soo yidhi, aabahay horuu iga meheriyey, anigu maba ogi markaa uu isiiyey ninkii.
Haya.
Hadday sidaa tahay buu yidhi, anigu kaftan bay ahayd, arrintiina run ka dhigay, xaal baa ku qabanaya baa layidhi, gabadha waa inaad bixisaa, waana sidaad ku bixisay, kaftanna ma gasho, gabadh baan ku siiyey, kaftan ma gasho. Aabahay sidii buu iigu bixiyey, waaba la imeheriyey. Aabahay gurigii buu yimi. Wuxuu yidhi, aabe ninkaasaan ku siiyey, maalintii kaftan bay noqotay, xaal bay igu noqotay inaan ku bixiyo, qasab bay igu noqotay, markaa sidaa ula soco, waana kuu ducaynayaa aabo.
Haya. Haya.
Markaa waan ooyey Cabdiqaadir oo 13-kii sano ayaa markaa un 14 sano un baan galay.
Haya. Ninkii baa lagu guuriyey odaygii weynaa.
Haa.
Hadda adkaatay sheekada marka. Hadda adkaatay shaashadan caawa waa lagu dhegan yahay.
Haddii adkaa
Anna haya.
Deetana habeenkii gabadha ayaday adigu gurigiibu odaygii habeenkii iska soo xaadiriyey. Waa oday weyn oo duqa, qiyaastii waa 70 jir, anna 14-kii baan markaa galay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, odaygii baa yimaaday markaa.
Haya.
Gabadhii baan rabaa inaan la sheekaysto.
Odaygii weynaa.
Haa.
Haya.
Gabadhii baan rabaa inaan la sheekaysto oo aan barto bal dee ilaan gabadha isma naqaane, ismaanu arag.
Haya.
Waa ka halkan isoo ag fadhiistay oo aniga saa uga durqay anna.
Haya.
Aniga ku idhi, waa ka igu yidhi, waa ka igu yidhi, waa kan waa laykaa siiyey, maaragtay kunkan lacag buu i siiyey, lacagtan qaado, waxaad samaysaa kusoo shabigarayso, isu soo diyaari.
Haya.
Reer baa dhaqananaay.
Haya.
War aniga ha iisoo dhawaan baan ku oday weyn oo awowgay leego 70 jira markaa maaragtay aan ninka dhiganaya ma waalanahay ani baan ku yidhi.
Ma ninkaaga waa saa ku tiri?
Haa, ani maba aaminsani de waa lagu siiyey unbaa laygu yidhiye, laakiin maba fahansanin waxaan ay ka sheekaynayaan oo dhan. Waa lagu siiyey ninkaba aaba igu yidhi. Ninkiina wuxuu ku leeyahay gabadha inaan bartaan rabaa. Waan fahmi lahay marka waxay ka sheekaynayaan.
Adkaatay. Ugaas ma saxsantahay hadday odaygeedii ku tiri kuma rabo? Haya.
Adigu lacagtuu siiyey baan ka qaatay. Niyadda waxaan iska yidhi lacagtan gaari ku raac gebigeedaba, lacagta ka qaado markiiba.
Haya.
Bes gabadh walaashaya waxaa jirtay, odayga sidii buu nagaga tegay markaa la hadli waayey. Gabadh walaashaya waxaa jirtay meherad ku haysata suuqa. Deetana waxaan ku idhi, walaal, beri toole haddaan qadada anigu kuu keeno ka waran?
Haya.
Waxaan rabaa inaan ku baxo dee qadadii bay u qaaday walaashii.
Aad iyo aad.
Waxay tiri, walaal waa caadi, waa ii keeni kartaayo. Walaal waa caadi, waa ii keeni kartaayo. Qada ii keen bay igu tiri. Wakaas waayahay u qaad baa laygu yidhi, waan u qaaday qadadii baan u qaaday. Walaashay markaa waxay iisoo dhibtay raashin yar iyo waxbay iisoo dhibtay, igu tiri orod haddaba reerkii u gee.
Haya.
Halkan aan ka wareegayo dukaan kale oo halkan ah baan ku idhi, walaal halkan aan wax kasoo iibsanayaaye alaabta ii sii hay adeega.
Waa gartaa.
Gaadhi baan raacay.
Mhm.
Gaadhigii markaan raacay aan tegey markaa gabadh baa markaa wax ila og aan ku idhi waan tegaya, waan baxsanayaa. Aniga odaygan mar raba laysiiyey inaan baxsadaan rabaa. Markaa xagga iyo Nairobi aa u soo baxsaday.
Haye.
Markaan soo baxsaday cidna magaalada kama kala garanayo. Horta Cabdiqaadir oo kuusoo sheeko dhaafaye, waxaan isaga ahay gabadh yar oo iska buuran oo iska catuutiyo aad u qurux badan.
Mhm.
Marka saq dhexe markay noqotay ee meeshii maaragtay cidlo noqotay ayaa nin nimanka ka mid ah rakaab nin krishbayga
Haye.
ayaa damcay inuu maaragtay intuu isoo dhawaado taataabta habeen barkii.
Hoos ka sii.
Haa.
Adkaatay. Kirishbaygu waxa waaye waxaa loo yaqaanaa kirishbayga xagga kale maxaa looga yaqaanaa? Soo qora.
Daba fuul miyuu ahaa?
Yaa kirishbayga maxaa loo yaqaanaa?
Deetana markaas waxaan ku waryaa ani ima taaban kartid, waxna iguma samayn kartid, farahaagana iga qaad. Habeenkii dhan maan seexan, sidii baan isku ilaalinayay.
Haye.
Adigu markaan aan gallay maaragtay aan magaaladii gallayba wuxuu igu yidhi hotel maan ku geeyaa aad ku nasatid.
Haye.
Markaasaan ku idhi ma adiga hotel maxaan ka doonayaa aan ku nasto? Maya, hotel ma rabo, gidaarada noo seexdo, wadooyinka dadku i arkayaan ay dhaantaa.
Haye.
Deetana waxaan sameeyey adigu iskaga soo degay, waan iskaga soo baxay magaaladii, baan iska dhex imaaday. Gabadh meel shaah ku samaynaysa baan koob shaaha ka iibsaday intaan iska ag fadhiistay.
Haye.
Koobkii shaaha markaan ka iibsaday aan cabaar meeshii fadhiyay, gobolkii sii dhici waxaan ku iri gabadha intaan u soo dhawaaday, walaalo, caawa meel aan seexda may siinaysaa? Magaaladan baxsad baan ahay, magaalada cidna kama garanayo, marka meel aan tagana walaal ma haysto.
Mhm. Haye.
Gabadhii waxay tiri haa walaalo, anaa ku geynaya. Way isoo kaxaysay. Gabadh ilmo yar haysatay ahayd oo iyada qudheeda ilmaha yar wax u hayo maba haysani, marna maqaaxiday joogtaa, marna maxaan ku idhahdaa ilmahay soo eegtaay oo u carartaay oo wax u hayayba u baahnayd.
Haye.
Gurigeedii bay keentay, waxay ku tiri ilmahan maaragtay ii hay, gurigan halkaa iska joog, cid ku arkaysaa ma jirto, marna maaragtay meherada iigu kaalay, marna ilmaha ii hay.
Gabadha kugu shaqaysanaysaa.
Haa.
Haye.
Waayahay baan idhaahday. Sidii baan sameeyey 2 bilood markaan gurigii ka soo bixin, ilmaha markaan u hayayo, gabadha markaan cuntada u geynaya ay tahay, ayaa waxay igu tiri habeen habeen ka mid orodoo caawa maanta meherada ma furayo, anaa guriga joogaya, shalaymadaa inagu dhow iska soo daawo inta lacag i siisay.
Haye.
Shaleemo weligay ma gelin, ma arag.
Haye. Qof shaleemo galay mid ku jira hablow? Hablahan sheegaya kolley inamadu way wada galeen. Shaleemada inta anagu galnaa hablaha daba fadhiisan jirnay. Alla maxaan wax soo marnay. Ku soco.
Waxaan tegey shaleemadii baan galay, lacagtii baan bixiyey.
Mhm.
Markaa shaah bay dadku cabcabayeenoo anna koob shaaha baan dalbaday.
Mhm.
Koobkii shaaha baa laii keenay. Koobkii shaaha iyo wiilba aniga iyo wiilbaa laiskugu kaaya keenay. Shaahii baan cabay, shaahii baan damcay inaan lacagta siiyo. May walaal, anaa bixiyin buu igu yidhi lacagta.
Wiil baa bixiyeyba.
Haa.
Haye.
Walaal anaa bixiyey buu igu yidhi oo inankii bay la sheekaystay. Markii filinkii dhammaaday baan iska soo baxay. Inankii markaa uu iga daba yimaaday.
Haye.
Inankii markuu iga daba yimaaday wuxuu igu yidhi walaal ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay? Khayr, waan wanaagsanahay. Inan dhalinyara buu ahaa markaa, xoogay waxba aniga dee aan iga sii weynay, meelaha 16, 17 jir meelaha qiyaastii buu ahaa oo xoogay aniga iga weyn.
Haye. Haye. Sheekada haddii macaanaatay marka.
Haa.
Ku soco.
Inankiibaa waxaa dhacday aan isla sheekaysanay. Inankii markaa isla sheekaysanay wuxuu igu yidhi inan guurdoona baan ahay. Gabadha aad la joogtay heblaaye ee halkaa maqaaxida ku haysta maxay isku tihiin? Oo walaashay baan ku iriyo. Wuxuu yidhi dee waayahay, anigu nin guurdoona baan ahay, waan shaqaystaa, qol iskaabulaa baan deganahay, iskaabulaan la deganahay, laakiin qolka anaa iskala soo karaystay. Ka waran dee qolka haddaan nimanka ka saaro aynu isguursano? Ana nin reerkiisa ku filan baan ahay, waan shaqaystaa, wax igu filan yacni reerkayga ku filan waa helayaa.
Adkaatay. Adkaatay. Hablow ninkaa ma guursan laydeen? Banaanka idinka helay oo ninkii hore maanu ku qabin.
Anigu Cabdiqaadir oo guurkan yacni ninka waa lagu siiyey baa laygu yidhi, laakiinse ninka mar dambe ogaan doona waa la ii meheriyey, laakiin aniga waa lagu siiyey bes baa laygu yidhi, waa lagu siiyey baan ka soo cararay.
Haye.
Anigu in lay qaba iyo in nin lay meheriyeyo waxa ma ogi.
Waa gartay.
Ninkii waxaan ku idhi ina yaro qurux badan buu ahaa, waxaan ku idhi haa, maxaan ku diiday hadday guursanaysid?
Waa ogolaatay.
Haa.
Haye.
Waayahay, waxaan sameeyey markaa guurkii baan ogolaaday. Gabadhii walaashay, gabadhii aan la joogay aan ku yidhi waa walaashay buu u yimaaday. Gabadhii waxaan ku yidhi wakaas inankan waan isguursanaynaa, guur baan ku soo heshiinay. Waxay ku tiri waa si wanaagsan haddaad isguursanaysaan is rabtiin. Gabadha gurigeedii baa wadaad iyo laba nin oo markhaatina la ku yeedhay, halkii baan isku mehersanay.
Ugaaso odaygii oo qaba ay oday kale ay nin kala guursatay. Adkaatay. Adkaatay. Ku soco. Haye.
Markaa ninkii baan sidii isku mehersanay. Gurigii markaan ismehersanay gurigiiba maaragtay joodariyadii ama furaashyadii ay nimanka kale ku hurdeen ee ay ka tageen iyo guri dee aad moodaysid inaan weligii la hagaajin, qol silic iyo baaba ah wuu sidii igu geeyey.
Haye.
Waxaa dhacday markaa anigu markaa qaxoontiyadana magacayga waan soo qoray oo qaxoontiyadana waan iska soo diiwaangeliyey.
Haye.
Waxaa dhacday markaan bil la joogay ayaan xanuustay ninkii.
Haye. Haye. Hani forever ku salaama. I hope inaa caafimaad ay Hani way naga xanuunsanaysaa, hal mar duceeya insha Allah.
Allaha caafiyo. Waan xanuustay.
Kale tiim adkaatii xanuunsanaysa dhan. Ku soco.
Waan xanuustay markaa waxay ahayn jirtay marka qoraxdaan jeclaa inaan jiifsado.
Mm.
Subaxii markuu sidaa u tago qoraxdaasaan iska jiifsada.
Haye.
Markaa gabadh ila jaara baa igu tiri waad xanuunsanaysaa, maxaa kugu dhacay? Masaan ku uri ma garanayo, qoraxdaasaan jeclay iyo banaankaa cidladaa inaan iska jiifsado.
Mm. Haye.
Uuriya waxaa ma garanaya markaa.
Haye. Maxaad u malinaysaa ma uurba? Walac wey. Ku soco.
Kadibna gabadhii baa dhakhtarkay geysay. Gabadhii marka dhakhtarkay geysay waxay igu tiri anaa dhakhtarka ku geynaya, uur baan kaa soo baaraya, malaha uur baad leedahay.
Mm.
Gabadhii baa waxaa laygu yidhi uur baad markaa leedahay.
Haye.
Waa aniga soo ordaya halkan meela tegay ee idhi aabbahay baan wacaya u sheegaya.
Waa gartay.
Waa kay igu yidhi aabbaha ha u sheegine. Markaasaan ku yidhi isagii hadda aniga aabbahay markaan soo cararayay halkan imanayay, ninkayga baan ku leeyahay.
Mm.
Aabbahay hadda markaan halkan imanayay magaciisow hadda nin baa laysoo siiyey.
Ninkii waa u sheegtayba.
Haa.
Ariyaa ciyaar guursan jiray. Haye.
Markaasuu nin maxaya ninka miyaa lagu siiyey oo uu ku qabay? War inuu i qabay iyo in kala garmay, kolley nin baa lay siiyey oo aabbahay lacag ka soo qaatay maalin oday weyn.
Adkaatay sheekadii adkaatay wallah. Haye.
Markaasuu yiri bal aabaha baynu la hadlanaa. Anaaba la hadlaya haddeer u sheegaya waan u sheegaya baan ku wuxuu yiri uurkaa sheegina aamus.
Haye.
Aabaan la hadlay, aaba ma fiican tahay, sidee tahay hooyo aabiyo wada jooga marka ilaahay hooyana la hadlay. Markaasay igu yidhahda ma nooshahay? Haa aabe, xaggeeda aaday? Dee aabo nin baan isguursanay, nin baa i qaba, ninkaygii baro barasho wanaagsanna waa kan wiyaag fadhiyaa. Ninkii baan afka ka geliyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam uula hadlayo. Seetiin ma fiican tihiinoo war gabadhan nin baan siiyey oo qabay aa haa.
Adkaatay. Haye.
Bal isku keen keena, bal odaygana aan ka furo, idinkana bal aan isku keen xalaalayo maheer labaad in isku keen celiye.
Haye.
Ee aabba wuu i qabaa dee iba wuuba i guursadaye.
Haye.
Maya, mid labaad baan idiin samaynayaa, bal kaale isu soo raac.
Haye.
Aabba ama odayga igu dartaa marka haddaan kuu imaado? Maya wallaahi kugu dari maayo aabba, kaala dib oo u dambaysana khaladkayga weeyaan inaan sidaas sameeyo, kaalaya bal.
Haye. Haye. Labadaa guur xagga diinta keebaa jira tala guurka dambaa jiran maya. Yaa bixiyeyba laakiin macaabeed ma bixinay. Haye.
Waxaan wax jiraba ma marka waxaan sameeyey waa noqonay aniyo ninkaygii waan israacnay, aabbahay baa u tagnay.
Haye.
Aabbahay markaan u tagnay aabbahay odaygii wuu iga furay. Odaygii markuu iga furayna ninkii kaleu ii meheriyey. Wuxuu yidhi aabe sidaad jeceshay aniga waan khaldamay, waxaad jeceshay inaan kuu sameeyey ahayd, khaladkana anaa le, gabar yar aan qaangaarin baad ahayd, iminkana ninka ilaahay ha kuu barakeeyo, orday israac.
Haye.
Ninkii gurigii buuna keenay, gurigii buu i keenay, wuu i soo celiyey. Gurigii markuu i keenay sariir buu ii dhigay, furaashyadii xunxumaa ee qarqarbuuna wuu iga saaray, Qolkii wuu ii yar hagaajiyey. Halkii baan reer ku noqonay. Markaa uurkii baa soo weynaaday. Uurkii markuu 6 bilood ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida intaan baxay baan kaba dhaadheer soo iibsaday, Cabdiqaadiro.
Adoo uur leh?
Haa.
Haye.
Kabihii markaan soo iibsaday aan sidhi maalintii markaa kabaha markaan soo iibsaday maan soo xidhana guriga markaan la iman kabihii xidhay baan sidhi jaranjaro ka dego. Jaranjaradii lug baaba ii liicdayo waaba ka soo dhacayba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Weligeed adigoo kabadhaa dheer xidhan baa isku xidhataa?
Haa.
Haye.
Deetana adigu dhakhtarka ligay ilmihii baa iga soo dhacay.
Oh sorry, inaa lillahi. Haye.
Ilmihii marka iga soo dhacay waxaa laygu yidhi waa wiil ilmahani 6 bilood baad ahayd ma noolaanin wuu dhintay markiiba. Sidii baa ilmihii kaga soo dhacay. Markaa xanuunkii iyo kaarkii waan qaylinaya dhakhtarka kolba dhinac baan u cararayaa hayaay hayaayadaasaan hayaa. Markaas anigu maxaa ku haya? Waan xanuunsanaya halkaasay xanuunaysa. Isna markaasuu iga daba cararaya alla maxaa ku dhacayay? Markaasaa la yidhi waa foolo ilmaha ka soo dhacaya. Markaasuu yidhi ilaahu ilmo dambe hana siiney buu isna iga daba leeyahay.
Yaa.
Ilaahu ilmo dambe hana siiney hadday xanuunkaas tahay.
Waa ciyaal isguursaday. Haye, ilaahu yaa ciyaal guursan jiray.
Anna waxaan leeyahay ilaahu aamiiney ilaahu noo aqbalay ilaahu ilmo dambe caloosha ay gelinay badaasan haya.
Haye, waa licas waay wallah. Haye.
Deetana aduu ilmihii layqaqabayo intana layskugu ka yimiyo ilmihii layga soo saaray layqaqabayo balanbalaya halkaas maanto dhan ooyayo. Adigu gurigii baan iska imi.
Haye.
Gurigii markaan iska waxaan isku dhaxnaa ilaahu ilmo dambe hayna siin aamiin xabiibi ilaahu ilmahana siinin aamiin xabiibi marba isku nidhaahnaa.
Acuudu billah. Ducadaa ma la aqbalaya bay idin la tahay? Ducadaas waa ciyaal isguursaday. Laakiin yaa ka aqbalaya? Hoos ka sii baa socotay. Ku soco.
Halkii baan maaragtay sidii isku qabnay. Halkii markaanu sidii in badan isku qabnay Cabdiqaadir markaa hadda haddana adkaanasaaye ninkii wuxuu noqday ciyaala suuq khamrigii buu bartay cabtey buu noqday jaadkuu cunaa sigaarkuu cabaa biil ma keeno guriga uma soo dhaxo. Halkii baan maaragtay ay noqday inaan keligay noqdo marba halkaa iska dhex fadhiya anigu.
Xaaladuun buu kugu jeexjeexaa hoos ka sii.
Haa.
Haye.
Mooyi malaha ducayadeedana loo aqbalayo dhowr sana isqabnay waxba ilaahayna ma kala siinba.
Haye.
Xaaladuhu igu jeexjeexay wuu idilay wuu idilaa naftu admood marbuu cunaha igu dhagaa marmarba walaashii iyo isagu maaragtay ay i wada dilaan. Oo gabar walaashiisa ayaa guriga nala degan oo guri saa qol kaloo noogu xiga degan. Deetana anigu runbaa fiicane waan jeclahay markaan ka tago oo diliinku iga bato oo laadka iyo feerka iyo hirdida iyo sida ragga markuu ii dilo uu iga bataan yar cararaayo aabbaha iyo reerkaygii baan aaday maxaa kugu dhacay markaasaan waxba iguma dhicin aabbo.
Adkaata. Haye.
Maxaa reerkaaga uga timi? Aabbo waan kuu soo yar xiisayo inaan idin arkaan rabayo waan noqonayaa. Markaan igama daba yimaado. Markuu 2 bilood mise 3 bilood aan maqnaada Cabdiqaadir iska noqdaa ilaan reerkayga waxaan ku idhi.
Maadunba iska noqday intuu soo dilay reerkiinana ka qarisay?
Haa. Haa, waa iska noqdaa.
Adoo shandada ista dib u noqotaa?
Shandadba ma qaato anoo saa u hordayo marka lay dilo baan tagaa meelahaasaan ku sii oohin dhamaystaa aabahay baan u tagaa waan iska soo noqdaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablow, ninkii idin dilay ma u laaban laydeen idinkoon xaafadiina u sheegin? Horta xaafadaha maxaa uga qarisaan haddii laydin dilo? War ceeb maaha, war uu dilay ninkii iga qabta dhaha. Haya.
Bes markaa waxaa dhacday aniga markii dambe qaxuntiyadii iyo barosayskii iyo wixii baa toos aan u galay waa la ii yeedhay. Markaa amarka ilaahay anoo qaxuntiyadii wixii ku jira ayaa waxaa dhacday inan baa jiray igu yidhi gabadh ayaa naga baxday oo barosayska halka tira buuxis tirada noo buuxi gabadha magaceeda barosayskii wixiiba way noo dhammaystiran yihiin lacagteera intaa leegna iska keen tiradaana noo buuxi annagana barosayska nala soo gal. Wax markaa dhoodhow bay ahaayeen.
Haya.
Waayahay baan ku idhi isagii baan u imi lacagtii reed baan horta bixiyey isagii baan u imi waxaan ku idhi xabiibi dhegeyso adigana isagana waan sheegay inaan nin leeyahayna waan u soo sheegay. Waxaan ku idhi xabiibi adna waan ku soo sheegtay broseska yar baa jira gabadh ka baxday baa la igu buuxiyey lacagteera intaa leeg baan soo dhiibay.
Haya.
Marka waxaan haddii soo dhadhawaadaan anigana ballan waxaan kaaga qaadaya Maraykan markaan saa u tago inaan maaragtay ku kaxaynayo.
Acuudu billah, ninkii ku dili jiray kaxaynaysaa?
Haa, waaba
Haye, tiim shaashadda caaway hurdaan, tiim shaashadda idin caaway. Haye.
Wuxuu igu yidhi may kaxaynaysaa, run makaa tahay? Haa. Cabdiqaadir, borosayskii baa qaybtii ugu horreysay ayaa ii soo baxday, waana la warwareystay. Haddana qaybtii u dambeysay oo caafimaadka ahayd markay noo harsanayd ayuu wuxuu ku yidhi habeennimadii markaa berri 2 cisho 3 cisho iga dhiman, wuxuu yidhi berri toole gabadhani waxay aadaysaa borosayskii meel halkii ugu dambeysay bay maraysaa. Waan dilayaa markaa, inaan dilaan rabaa walaashay buu ku yidhi, inaan dilaan rabaa, inaan calfan Maraykan baan doonaya, waxaad samaysaa albaabka korka igaga qafil.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Inaanay Maraykanka tegin baan rabaa, waan dilayaaba.
Haa, marka adigu albaabka korka igaga qafil iskana bax.
Haya.
Anoo halkan jiifa oo iska jiifa ayaa albaabka aan yar inta loo qabtay korka qadhab inta laga siiyey waaba la qafilayba.
Haya.
Wuu soo qaadayoo barkin intuu igu qabtay buu saa igu ciji igaga fadhiistay intaa wejiga.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Halkii baan firig firigtaa guray oo cabaar markuu igu waday igu waday igu waday baan haddana ka booday. Naftu waa macaanta wayna xoog weyn tahayo. Sidaa intaan u booday lugihiisii xaggan kaga soo laaday baan saa u booday. Markaasaan ku war maxaa noo dilaysaa, war maxaad nagu dilaysaa, war maxaa waa ka timaha i qabtayee sida waxaan ku idhi de bili-aadan aan loo dilin ii dilay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Markuu gidaar walba iga jaray aan wareeray aan dhacayna waa ka halkaa caloosha igaga fadhiistay cunahana igu dhegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Qofkaas ma qof caadi ah? Ilaah baa idinku dhaariyey. Qofkaas ma qof caadi wada leegi? Haya.
Markuu cabaar sidaa ii hayay ayaan lugaha waxaan la dhacay gurigu albaabkiisa qab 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 kaga siiyey. Markaasaan intaan saa iskaga tuuray baan hayaay waan qayliyey. Markaa naqaska baa iga soo boodayay, waan qayliyey, waan qayliyey, albaabkii baan tumay, dadkii baa isku soo yaacayo, war maxaa gabadha xaggan ka qaylinaya? Dadkii baa albaabka soo jebiyey, albaabka wuu qafilan yahayba.
Haya.
Albaabka la soo jebiyo, dadkii markay maaragtay meeshii soo galeenna dadkii baaba dama maray. Anigu big waan cararay, meel aliya meelay jiha iga xigta garanayo, meelaan ku cararay waan siriirsanahay.
Allah, hableyna Soomaaliyeed maxay dhib mareen? Ilaahu jirkooda cadaabtaa taabsiin. Aamiin. Haya.
Marka meel webiya baa ii dhowaa oo maaragtay biyaha ee maaragtay laga soo dhaansado oo haddana ay dhurwaayadu joogaan oo waraabayaashu ay yimaadaan halkaa biyaha ka cabaan habeenkii.
Haya.
Sidii wax waalan baa meeshii oo dhan baan dhaafayo, meeshii oo dhan baan dhaafay, roobkii adduunkaa da'aya teeda kale. Waan qaawanahay, dirac kaliyaan sitaa.
Haya.
Islaam baa markaa ku gargaracay, hooyo iga furay, hooyo iga furay, waraabuhu i cunina, waraabaa hadlaya, hooyo iga furay. Islaanta baa degdeg iga furtay. Markaasay ku tirnaa maxaad ahayd, maxaad iga joog? Masaan ku ala hooyey badbaadi, ala hooyey badbaadi. Maamadii baa tiri soo gal. Markay aragtay caynadaan u eekahay sidaan ahay bay igu tiri hoo dharkan xidho, berri baan ku wareysanayaa, iminka biyo cab, seexo, cunto ma kusee? Markaasaan ku hooyo cunahay xanuunaya, cunto ma cuni karo, cunaha laygu dhegi. Mase ku tiri waaye iska seexo.
Haya. Haya.
Waan seexday habeenkii oo dhan, halkii baan sidaa wax gargariirayaan ahaayo jirkeedu maaragtay una markaa waan gemi kari waayey.
Haya.
Aroortii markay ahayd baan aabahay la hadlayo. Markaasaan ku uri aabo xalay waan dhiman gaadhay, waa ninkiisaabuu igu sameeyey, waan dhiman gaadhay, naftu maad aragtay iyadaa bixi weyday, layguma talagelin igu jirto. Aabo ninka la hadal, warqadayda iga qaad, una sheeg inuusan shaqo dambe igu darsanin.
Waa fariid baad noqotay, maasha Allah. Haya.
Aabahay wuu la soo hadlay, sidii baa warqadii lagaga qaaday. Warqadii markii sidii lagaga qaaday wuxuu igu yiri aabahay wuxuu igu yiri Nairobi tag, walaalaha u tag, walaalaha baa jooga, halkaa iska joog.
Haya.
Ninna ha iskula hadlin aabo.
Haya.
Haye baan ku idhi. Maamadii baa dhar ii gelisay aroortii, warwaraysatay, aduu way i dirtay maamadii.
Haya.
Laakiin meeshan waa meeshaan brosesska kaga jiro.
Haya.
Halkii uu brosesska u dambeeyena waa maranaa.
Haya.
Wiilkii baan brosesska baan u tegey, waxaan ku uri walaal ii soo sheeg marka maaragtay wax la marayo la soo dejiyo wax ee la ii baahdo, ii soo sheeg. Lambarka walaalahay waan qoray, waan iska tegay, halkan ma joogi karo, cidii joogtana male.
Waayahay wiilkii igu yidhi.
Haye.
Maalinkii maxaan ku dhahda la isoo dhejiyey, wiilkii wuxuu sameeyey, wuxuu qoray thank you qaaliye, wuxuu qoray markaa wuxuu sameeyey, ninkii wuu tegey, ninkayga aan kala tagnay baa wuxuu tegey ninkii baroseeska aan ka qaatay ka iibsaday oo booska i geliyey.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, waryaa, ma kaxayn kartid naagtidi weeyaan.
Habartaa waa naagtaada iyo habartaa. Haye.
Ka kansal buu yidhi, anaa waxaad u baahantay lacag ku siinaya, dhimasho qor.
Haye.
Broseskana goorma caafimaadka la maraya? Markaas la yidhi waxaa la marayaa 2 cisho kadib.
Haye.
May waa sabti, waxa weeyaan gelin dambe jimco ah, sabti, axad, isniinta la marayaa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, waayahay buu yidhi, dhimashadii warqadii wixii buu soo diyaariyey isagoon weli geynin oo markaa la raba in laga dhibo gabadhihii ma garanaysaa broseska marina dad fara badan bay ahaayeen, gabadh ka midaba ay soo wacday. Waatay igu tirna awgaas ma og tahay in dhimasho lagu qoray oo dhimashadii weli aan la geyn meella ee maaragtay berito isniintana waxaa la marayaa halkii ugu dambeysay, kaa haddaad ka hadhana falaygana waad ka hadhasaa oo lagugu soo dari.
Haye. Haye. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, bal Ilaah baan ku dhaariyey, ninkaasi hadda muxuu ka faa'iidayaa gabadhaas Soomaaliyeed haddii ay ka hadha Barasiiska? Muxuu ka faa'iidayaa? Ma ii sheegi kartaan? Waxaan xaasidnimo ahayn. Haye.
Marka waxaan ku idhi masaas ahaa, goormaa la marayaa? Isniinta. Okay, waxaan sameynayaa, thank you huna, waxaan sameynayaa baan ku idhi, galabta aroortii sabtida ayaan gaari soo raacayaa, waan ka soo gaadhayaa.
Haye.
Sabtidii oo dhan baan gaariga soo fushanay, axaddii baan ka degay, aroortii isniintana meeshiyada la ogeyn baan iska xaadiriyey.
Waa gartaa.
Wiilkii bay arkay, allah yaa kuu soo sheegay oo goormaad timi oo yaa kula soo hadlay? Markaasaan ku waryaa, waad iga reebtay soo maaha, dhimashaad qortay soo maaha, adna inaadan tegin niyadaada u sheeg. Waxaan odhanayaa ninkani wuu i khiyaamay, anaa dhiman buu igu yiri, way dhimatay, yuu intaana kugu dacweynayaa.
Haye.
Adna markaa waad ka hadhasaa, dadkan oo dhanna falaygooda waad ka khasaarisay, adaana keenay sheekadaa.
Yaa.
Dadkan oo dhan way khasaarayaan moogta, anigu haddaan inta warqad layga gudbin oo dhaho way dhimataa, idhaahdo waa beentiisa, way kan.
Wallaahi fariid baad noqotay. Gabadhan maya fariid noqon, xaggii dambe fariid bay ka noqotay. Ku soco. Caawa sanbacad ba maaha sheekadu.
Marka
Ku soco.
Marka waxaa dhacday wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi walaal isdeji, aniga ninkayga baa ii yimi, wuxuu igu yidhi ha kaxaynin waka war ninka waan kala tagnay baan ku yidhi, imana qabo, shaqanayguma laha, afaarahaygana mar dambe ha soo gelin, haddaadan rabin inaan adna afaarahaaga galo aan ku kala kiciyo.
Haye.
Ay walaale dhib ma lahayna mariyo, meel buu ila fadhiistayo, wixii la marayay oo dhan ilama wax la qaybayo laysla ogyahay, wixii oo dhan la qayqaybayo oo dhan buu ii sheegay. Bes sidii baan ku galay barasayskii, waxaa la yidhi falaygi bes baa idiin dhiman, hawshiina way gudubtay, sidaa ula socda.
Haye. Tiim shaashadda caawa waa laidin haystaa, caloosha idin taagan. Shaashadda. Haye.
Bes waxaa dhacday markaa falaygii baa haddana la soo dhejiyey isla wiiga gudihiisii, waa baxasan baa la yidhi diyaar garoobe.
Haye. Haye.
Waa ka meesha anigoo joognay maalinkii falaygana loo sheegay, meesha anigoo joognay kii ii yimaada lugaha igu dhegay, walaaley waa ku baryayaa, sidaa ha igaga tegin, adoo ii calool xun ha iga tegin, adigoo saas ha iga tegin, adduunkaan kuugu jeclahay, waan ku doonayaa, waa kan waa kan. Waxaan ku idhi dhegayso, anigu kuma aamini karo, naftaydii ayaad maaragtay rabtay inaad qasab igaga saarto, dhagarqabaa tahay adiga, waxaa iigu talagashay inay disho, laakiin ilaahay muu oranin. Aniga hal mid waan ku sheegtay, hal mid baan asxaan kuugu samaynayaa, broseyskaas kaa saari maayo.
Laa xawla walaa quwata. Inaad soo dhoofisaa rabtaa.
Marka aniga waxaa laygu yidhi aaway ninkaagaad sheegatay? Ilan waan sheegtay. Marka waxaan ku yidhi ninkayga walaalkay iima ogola, maadaama aan isku qarsoodinahay ee walaalkay ii ogolayn, waxaan rabaa inaan dib uga soo dacwoodo. Oo markaa waa iska reebay, waan diiday inaan markaa sheego aan kaxeeyo.
Haye.
Bes waa yahay, wuu iskaga kay aamusay, wuu iskaga kay tegey, aniga waa iska tagnay, Maraykan baa ka degnay.
Haye.
Maraykan markaan ka degnay aan halkii joogno muddo aan sanad joogo, broseyska iyo wixii uu rabay waan u galay hawshiisii.
Haye.
Waxaan ku idhi intaas aan saxaan kuugu samaynayaa, waa ku sheegtay, waa ku soo kaxaynayaa, laakiin adduunka iga gal, kumana rabo, ninna kaama dhiganayo, afarahaygana ka baxa.
Haye.
Adigu intaa kadib hooyada iyo aabahayba way dhinteen, Allahu naxariisto. Waxaa dhacday markaa
Ilaah u naxariisto.
Waxaa dhacday markaa inaanu markaa nin kale isbaranay, Cabdiqaadir, markaan meesha la qabsaday aan sanad joogay.
Maraykankii?
Haa.
Waa ninkii markaa labaadee caadi qaninta. Haye.
Nin baa isbaranay, waan isla sheekaysanay, guur baan ku heshiinay. Waxaan ku yidhi intayna guurkii markaan ku heshiinay, waxaan ku yidhi nin i qabi jiray baa jira, ninkaas barsays baan u xareeyey, inaan kaga baxana ma rabo, sidaa ula soco, hadhow ha dhihin ninka waa rabti iyo waxyaalahaas, mana rabo ninka.
Oo ninkii waa soo dhoofinaysaa miya?
Waa u wadaaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. Gabadhan ma Fariida ma soo sanbacad?
Ninka wuxuu igu yidhi dhib ma lahan, ninkaas maaragtay haddaad markii hore uu wax u ballan qaaday dhib ma laha, inagu isguursanaynaa, ninkaasna hawshiisa u wad. Sidii baan ninkii isku guursanay, Cabdiqaadirow. Waan shaqaysan jiray, aniga ninka waan shaqayn jirnay, halkii baan iska wada degnay. Ninkii wixii markuu usoo baxay waxaan ku yidhi $500 baan u diray, waxaan ku yidhi hawshaada kusoo dhammayso. Markii wax waliba usoo baxeen wuxuu yidhi dhegeyso, anigu ma raba inaan soo tago, hooyadayo waayeela baa joogta oo maaragtay haddii caawa dhimato wax aasa ma laha, marka barsayska saasaan ku baabiinayaa, mana doonayo.
Yaa.
Ma raba buu yidhi inaa imaado, hooyadayo waayeela baa joogta, caawa hadday dhimato cid aasta oo budhigta ma laha.
Wallahi waa fariid. Waraa ninkaas hooyadii u joogay. Waaba fariidba ninka hooyadii u joogay. Haye, wallahi waa nasab iyo bilaah. Haye.
Waxaan ku yidhi aniga wixii aan kaa ballan qaaday waan kuu sameeyey, adaana iska xumeeyey, maca salaama. Waayahay buu yidhi, maca salaama, adna aad baa u mahadsanta.
Haye.
Sidii baan ku kala tagnay. Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo iminka haddana iminka adkaanaysaa.
Haddunba sheekada adkaanaysaaba.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sugaan caadi u fadhiista. Sheekada way macaanaatay.
Ninkaa noloshaa saasaan ku kala tagnay, saasaan ku kala faatixaysanay, nolol kalaa ii bilaamatay, ninkii kalean guursaday.
Ma ninkii waa iska furtay kii?
May, ninkaa hore dee iyo hawshii saasay igaga dhamaatay.
Haye.
Isguursanay, haddaan isguursanay waa nin ii fiican buu ahaa markii hore, aad u wanaagsan. Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaa 2 sano isku xigtaan laba caruur oo kala, laba 3 sano isku xigtaan laba caruur oo kala dhalay. Markiiba uur baan yeeshay. Laba caruuraan dhalay, ilmihii labaad uurkiisaan yeeshay, ilmo labaad baan u dhalay. Adigu halkii baan nolosheedii ku watay. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, waxaan galay shil baan galay markaa.
Haye. Thank you amaansan. Haye.
Shil baan galay. Shilkii markaan galay dhabarkan ka jabay.
Yaa.
Shil baan galay markaa anoo labadii caruura markaan dhalay aan ninkii sidii isku qabno oon kaale arag isku nahay, aan shaqeeyo dhankiisa ka shaqeeyo, isna dhankiisa ka shaqeeyo, anaan dhankiisa ka shaqeeyo, ayaan baabuurkayga shil ku galay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Dhabarkan markaa ka jabay, waxaa noqday qof sidaa u yaala oo xataa madaxa bes ka nuxnuxsan kara, aan meel kala dhaqaaqaynin, baralays baan noqday sidaa u yaala.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah waa nagu keen. Adduunka maalinta jiifsato xanuunsato qof kuu gargaaraya xataa ma jirto.
Dhakhtarka markaa shantii bilood ee u horreysay dhakhtarka laygama saarin, 5 bilood baan dhakhtarka markii ugu horreysay ku jiray. Markaa
Haye.
ninkaygu inuu cunto ii keeno mooyaane hataa hal habeen ima rogin, sidaa iima rogin, waa lay rogayaa, gacanta lasoo qabanayaa, maaragtay cuntada afka haddaan lai gelgelin halkaa ay taalo waan ka gaajoonayaa, yacni ma cuni karo.
Oh my God. Haye. Subxaan Allah.
Gacanta intaan soo qaado afka maaragtay iskagama biin karo dhareerka.
Haye.
Waxaan arkay cuntadu ii keenaa, way duldhigaa, wuu iska baxaa markaa.
Haye.
Cuntadii markaa wax isiiya ma jirto.
Haye.
Caruurta cidiima keento, caruurtii ma ay soo tustid, maad maaragtay maad i rogi kartaa, kaale i rog afka de adigu intaas indhaha iyo sankaa iyo madaxaasunbay dhaqaaqaya, inta kalena igu taala lama moodo markaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
5 bilood markaan dhakhtarka ku jiray, Maaragtay dad asxaabta ii imaanayeen, ee i rogayeen, ee qabanayeen, ee cuntada afka ii gelinayeen. Waxaa dhacday markaa waxaa laygu yidhi gurigaaga lagu geynayaa, maxaan ku dhahdaa, ninkaaguna ku caawinayaa, haddaad dad u baahato kalena maaragtay waa laguu keenayaa.
Haye.
Marka waa idiin soo sheeko dhaafay. Markaan dhowr bilood meeshii 4 bilood dhakhtarka ku jiray, waxaan ku idhi anigu noloshayda waa u dhammaatay, kaale xabi baan ku idhi, maanta ha iga tegin, inaan kula sheekaystaan rabaa.
Haye.
Waxaan ku idhi aniga noloshayda waa u dhammaatay, waxaad samaysaa iska guurso, aniga ha i sugin, rajo ma lihi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye. Walaalo waad i maqlaysaa baa u malaynaa.
Way ku maqlaysaa.
Haddaad awooddo codka.
Marka waxaa dhacday waxaan ku idhi dhegeyso, ani rajo ma lihi, nolosha dhan rajo kama lihi, intaa madaxa bisaa inool. Marka waxaad samaysaa iska guurso, anigana waxaad ii awoodo oo maaragtay dee kolley adaa go'aaniga gaari karaa.
Haye.
Marka
Haye.
waxaa dhacday wuxuu igu yidhi may may may, ma guursanayo, adaa mooday, sidaad mooday maaha, sidaad mooday waxuma jiraan, ma guursanayo, shaydaanka iska naar. Adigu bil kadib baan dhakhtarkii layga saaray, guriga la geeyey markaa.
Haye.
Guriga maalinkii la geeyey aan gurigii joogay, Cabdiqaadir wuu iga tegay, wuu iga dhaqaaqay.
Yaa.
Guriga markii la geeyey wuu iska baxay.
Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey. Haye, that's why aan markasta idhaahdo qof idin jecel guursada. Qofka ku jecel waxaa laga yaabaa inaanu kaa tegin. Guurku.
Awlaadaada kuu baahan, ilmahaaga maaragtay ha ka tegin. Waa maalinta keliya maaragtay annaan kuu baahan, iyaguna ay kuu baahan yihiin. Gabadhaa rabtay waa guursan kartaa, sidaa rabtay waa u noolaan kartaa, laakiin hanaga tegin maanta.
Haye.
Adigu dhegii ma dhigin, wuu iska baxay. Waxaa la ii qabtay markaa dad caruurtana haya, anigana i haya.
Haye.
Adigu sanad baan waxaan ahaa baralayskii ahaa. Sanad kadib gamcihii iyo qaarka sare ay soo yar hagaagay, aan dhaqdhaqaajiyey.
Haye. Ilaahu ku caafi yaa rabbi. Haye.
Qaarka sare markii ay laisoo maaragtay aan soo yar hagaagay, qaarkii sare ka soo fiicnaaday, ee qaarkii sare dareen yeeshay, ee maaragtay gamcihii aan wax ku qabsan karo. Waa la isoo fadhiisiiyey. Gaadhi curyaan baana lay saaray.
Haye.
Marka gaadhi curyaankii marka lay saaray, maaragtay aan iska fiicnaaday. Waxaan noqday qof maaragtay marka hore waan rajo dhigay, laakiin markaan arkeen gamcihii ii hagaageen oo gamcihii ii shaqaynayaan oo qaarkii sare shaqaynayo, qaarkayga dambe ilaa hadda weli ma shaqaynayo oo sidiisii uu yahay, laakiin qaarkayga sare wuu shaqaynaya, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale. Waan farxay, rajooyinkayga oo dhan baa ii soo noqday, niyaddii baa ii hagaagtay, caruurtaydii baan korsaday, caruurtaydii baan maaragtay haystay. Waxaan ku idhi dadkii ii shaqaynaya dhan, waxaan ku idhi waan shaqaysan karaa, wax kasta anaa qabsan karaa. Waa iska fasaxay, cuntadaan u kariyaa anoo gaadhigayga ku fadhiya, cuntadaan u kariyaa, dharkaan u maydhaa, gurigaan ka shaqeeyaa. Caruurtaydii baan sidii ku korsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa caruurtaydiina sidii bay igu koreen. Isaguna maalintuu iga dhaqaaqay xataa caruurtaydi salaamu calaykum dambe ima soo odhan markaa.
Haye. Qofkaa ma cafin leydin, Ilaah baa idinku dhaariyey.
Sanadkan dhammaadkiisii TikTokan markaa soo galay, Cabdiqaadirow, TikTokan soo galay. Horta maya, shaqadeydii waxaan idhi, shaqadeydii baan dib u codsaday. Waxaan idhi inaan shaqaystaan rabaa, inaan rajo dhiga ma rabo, inaan maaragtay noloshayda sidii u soo ceshto aan shaqaysto ayaan rabaa, inaan gurigan sidaa u sii dhex fadhiyo ma rabo.
Haye.
Shaqadeydii baan sidii ku bilaabay anoo ku fadhiya gaari curyaankii baan shaqadeydii bilaabay, noloshaydii baan watay, ismaanan dhiibin intaa wixii ka dambeysay. Marka waxaan soo geli jiray inaan magaca igu sheegtay inantu oo tiktokera oo curyaana ayaan qolkiisa soo galgalaa.
Maalin maalmaha ka mid ah anoo raba inaan diro gifti u diro ayaa intaan gifti iibsaday ayaa waxaan damcay inaan dad u diro curyaamiina oo meesha joogay. Deetana waan diri kari waayey. Deetana inan kiibaan intaan la hadlay soo qabsaday baan ku uri, walaalo, waxaan rabaa giftigaasan iibsaday imana dirmayo, inaan layga caawiyaan u baahanahay.
Haya.
Inan baa markaa isoo raacay yidhi, walaal, anaa kaa caawinaya.
Haya, hadda adkaatay haddana. Bal ku arag.
Haa.
Haya.
Walaal, anaa kaa caawinaya. Inankiibaa isoo raacay, wuxuu igu yidhi waa ku tustusayaa kamarada furo. Kamaradii baa iska sii jeediyey meelihii tustusayey, moobilkan dhex galay, wuu i tustusay, wuu ii hagaajiyey. Marka aniga wejigaygana kuma uusan arag.
Haya.
Marka waxaa dhacday, okay, inankii wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri walaal, waan kaa helay, ka war haddaa xiriir samaysan. Waxaan ku yiri walaal, gabadh xiriir kula samayn karta anigu maahi, gabadh caynkaasa baan ahay, gabadh curyaana baan ahay, ilmo korsataan ahay, hooyo curyaan oo ilmaheeda keligeed korsata baan ahay, ninna umaba jeedaba, maaragtay mustaqbal ina yar baa tahay. Da ahaan inanku iga yaraa, qiyaasta markuu ii sheegay da'diisa 5 sanaan ka weynaa.
Haya.
Waxaan ku yiri inan da' yar baa tahay, aniga 50-50 hataa ma dhalayo.
Haya.
Ilaahay baa dhashahaya, laakiin aniga mustaqbalkaaga ma noqon karo. Inankii wuu naxay, wuxuu igu yiri walaalo, sidaa ha odhanin, Ilaahay baa og inaad dhalaso, qadartan shalay toole cagahaagaad ku socotay, maantana maaragtay cagahaaga ma haysatid oo Ilaahay baa maaragtay qadartaas maaragtay kugu dhacday keenay, alxamdulilah. Laakiinse anigu maanta markaad igu tiraahdo curyaan baan ahay mustaqbalkaaga raadso, aad baan uga xumaaday. Walaal, mar dambena kelmaddaa ha odhan. Waana ku adkaysanayaa, waana kaa helay, haddaad ii ogolaato waqti isii aad kula qabsato sheekadayda.
Haya, bismillaahi raxmaan. Ninkaasi nin wanaagsan ma u noqon doonaa? Ilaahay nin wanaagsan u noqdaa. Qofku markuu dhiban yahay lagama faa'iidaysto. Hablaha weliba dhibaatooyinkii baahiyaha gaarka qaba hala ilaaliyo. Haddii Ilaahay kula kulmiyo. Haya.
Marka waan u qaadan waayey, waxaan sidhi may, aniga markaa wax rajaa guur iyo nin iyo waxaas niyadda kuma hayo oo ismaba lihi nin baa ku doonaya oo ku raba. Marka inankii wuu ila soo hadlaa, si fiican ulama hadlo, marmar kama qabto. Waxaan isleedahay waqtiga caruurtaada iyo shaqadaada iyuu kaa luminin, maanta nin wax kugu falaya ma jiro.
Haya.
Waayahay, waxaa dhacday markaa inankii wuu iga hari waayey. Meel kastoo aan galo wuu iga soo raacaa, wuu ila soo hadlaa, wuu isoo wacaa. Aduu inankii waxaan ku yidhi walaalow, maxaa iga rabtaa? Aniga baahiyahaaga qaarkood maba ku baahi tiri karo.
Afrikuu joogaa markaa?
May, Yurub buu joogaa.
Adna Maraykan.
Haa.
Haya.
Markaa gabadh maaragtay aad mustaqbal ka yeelan karto maahi, laba caruuraan korsadaa, maxaan ku idhahdaa, anigu noloshaydu waan kuu sheegay, gabadh curyaana baan ahay, gaadhigaasaan ku fadhiyaa curyaanka. Marka ma jirto, anigu ma ku aamini karo.
Haya.
Isma lihi qofkan adiga xataa haddaad xaqiiq kaa tahay, aniga way igu adag tahay.
Haya.
Waxaad u baahan tahay ubad, waxaad u baahan tahay nolol qurux badan, waxaad u baahan tahay xaas qurux badan. Intaa midna kuuma noqon karo, waxna kuuma qaban karo, anigii baa wax i caawiya u baahan.
Haya.
Wuxuu igu yidhi i aamin, waan ku guursanayaa, inaan ku guursadaa baan diyaar u ahay.
Haya.
Adigu inankii markuu iga hari waayey, walaalkii baan la hadlay. Waxaan ku uri walaal, waxaad tidhaahdaa gabadha nin baanu siinay, wayna doonan tahay, siduu ninku iiga hadho.
Haya, gabadhaas waxaasoo dhan samaysa ma garanaysaa? Niyaddaa jabtay, waxaanay aaminsantahay nolosheeda Soomaalidii baratay mogtahay. Waa lagu caayaa, curyaannimada lagu caayaa, Ilaahay qadarku keenay baa lagu caayaa. Waxay ka baqanaysaa hadhow inuu xanuun kale soo gaadho iyadoon awoodba u hayn in nolol lagaga baxo, in carruur kale lagu raro. Waxaasoo dhan ay ka cararaysaa. Haya.
Waxaan ka cararaya waxaa ka mid ah kii labada caruura iga dhalay ee ninkayga ahaa uu iga tegey, ku cusub inuusan waxba ii noqon karin oo waxba ii ahaynban marka aan dareemaya anigu. In hadhow wiilkaas hadduuba isagu ii noqdo wiilkii maaragtay iga ajarsanaya oo run ay ka tahay noloshani, in la odhanayo naag curyaanu guursaday, waxaasa nacaya anigu.
Haye.
Anoo weliba aan cagahayga intaasoo dhan aan cagahayga intii noloshayda badnayd aan caga soo lahaa ayaan haddana waxaan nacaya in la yidhaahdo dhow naag curyaan guursaday iyo maxaa iyo reerkoodu inay ku yidhaahdaan maxaa naagta curyaankaa ku falasaa.
Waa gartay.
Marka isagana si aanan u niyad jebin walaalkay baan la hadlay, waxaan ku yidhi sidaa ku dhe. Walaalkay baa wuxuu ku yidhi sidii buu ku yidhi gabadheeda nin bay u doonan tahay, nin baa naga soo doontay, nin baa siinay.
Haye.
Wiilkii isagoo ooyii igu soo noqday, wuxuu igu yidhi walaalo maxaa maaragtay maxaa dhacay? Walaalkaa wuu ii kaa diiday, waxaan dareemayaa in la ii kaa diiday, waxaan dareemayaa in maaragtay aysan kalsooni jirin, laakiinse dhib ma laha walaalo. Anigu laakiin walaahi bilaahi hooyaday run haddaan kuu sheego hooyaday iyo aabbahay waan la wadaagay arrintaada. Waxaan ku yidhi gabadh baahiyaha caynkaasi qabta oo xanuunkaasi ku dhacay maaragtay uu ku dhacay, maxaan ku idhaahdaa, shilkaasi soo gaadhay oo aan caga lahayn maanta oo qaarka dambe baralayskaa baan rabaa inaan guursado, ilaahayna agtiisa aan janno kaga raadiyo hayo oo aan maaragtay gabadhaas aan inta noloshayda ka dhiman aan ka dhimanayo oo aan xoog iyo caafimaad hayo aan gabadha agteeda aan joogo.
Haye, ma idinla tahay hadalkaasi run ma idinla yahay? Hadalkaasi run ma idinla yahay ninkaas inuu ka dhabaynayo? Haye.
Waxaan ku idhi waa sidaa aad maaragtay maqashay, walaalkay saasuu nin igu siiyey, nin baa isoo doontay, waan ka xumahay walaalo. Inanka isagoo ooyo telefoonkiisa ka dhigay, waayahay buu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir habeenkii baan seexday markaa waxaan ku riyooday riyo cajiib aan ku riyooday markaa.
Haye.
Habeenkii markaan seexday waxaan ku riyooday inankii oo aad u ooyaya oo i hoos fadhiya anna aan fadhiyo oo indhihiisa lilmo fara badan saa jirkiisa u qoysay aan anigu saa uga biinayo kolba.
Subxaan Allah. Haye.
Markaasaa hadal cod waxaa laygu leeyahay waa qof wanaagsan wuuna ku guursanayaa wiilkan, waana wiil wanaagsan baa marba laygu leeyahay, cod sawd baan maqlayaa, waa qof wanaagsan, waa qof wanaagsan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haye.
Aroortii markaan sidaa u soo toosan riyadii ka soo kacay telefoonkiisii baan wacay, waxaan ku idhi walaal guurkaaga diyaar waanu ahay, walaalkiina dib ula hadal, anaana ka dambeeyey, anaana sidaa idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ku laakiin anigu bishuruud kuuma iman karo, waddankaa joogtidna kuuguma iman karo. Wuxuu yidhi anigu baasaboorka weyn baan leeyahay, anaa ku iman karaa, waxba igu qaadan mayso inaan kuu imaado aan kula noolaado oon wax yacni haddaanan kuuba iman karin aan kula noolaan karin ee maaragtay dee waxba kuuma ballan qaadeen wixii ilaahay qadartiisaa mooyaane.
Haye. Haye. Maxaa soo socda talow? Bismillah. Ilaahay uu nin wanaagsan ka dhig. Waa naxsin wallahi, waa cabsi cabsi. Haye.
Waayahay walaalkay buu la hadlay, walaalkii anna waan la hadlay. Waxaan ku yidhi ninkaa waa isguursanaynaa walaal, sidaa ula soco, wuuna iga kaa soo doonanayaa, wuu iga soo doontay, meherkii baa sidii ku dhacay.
Haye.
Meherkii markuu sidii ku dhacay inankii wuu ii yimi, gurigaygii buu iigu yimi. Muddo aan isla noolayn carruurtii buu aabbe u noqday oon weligood aabahood arag oo maaragtay aabahood sidii maaragtay uu kaga tegay salaamu calaykum dambe soo odhan. Aniga rajo badan baa i gashay. Cabdiqaadirow waxaa dhacday sidii aan ka filinayay yacni uma aysan dhicin ee si ka fiican oo ana noloshay maaragtay intaan shilkaasi soo gaaray niyadda aanan gelin ayuu ninkaas ilaahay iga dhigay.
Allahu akbar. Muxuu noqday?
Cabdiqaadir wuu ii diiday inaan wax qabto, wuu ii diiday inaan shaqeeyo oo maaragtay shaqadeeda bannaanka bes buu ii ogolaaday, laakiin gurigaas inaan wax ka qabto iyo inaan ilmo cunto u kariyo iyo inaan dhar maydho oo qasaalada ku rido iyo inaan guri hagaajiyo maalintii uu i guursaday baa iigu dambeysay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Aniga markuu intaasoo dhan soo qaado waa nin aad u da'yar aan anigu ka weynahay. Anigu markaan maaragtay intaas oo uu ciyaalka kala diro, iskuullada geeyo, uu cuntada kariyo, uu wax kasta ii qabto, aniga intuu i qaado ii soo qubeeyaa, barteedii buu igu soo celiyaa, sariirtuu i geeyaa, wuu i jiifiyaa. Een, Yacni ma qiyaasi karayo siduu ii wanaajiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaal, bliis haddaad na maqlayso, WhatsAppka igala soo hadal. Intaas waxa fiicnaan lahayd adoo noo sheegaya farxadda hadda ku sugan tahay iyo siduu kula nool yahay. Waa kula qiiroon lahayn run ahaantii. Haya.
Markaa wuu ii qubeeyaa, isagaa ii qubeeya, isagaa iskuuliga i geeya, gaariga wuu i saaraa, shaqaduu ii geeyaa, maxaan ku rahdaa, wuu i seexiyaa, cuntada wuu diiday inaan far dhaqaajiyo.
Haya.
Hadda sanad baan isqabnaa markaa.
Haya.
Sanad baan isqabnaa. Waxaan ku idhahdaa markasta guurso sida aad ubad u dhasho oo maaragtay waad guursan kartaa, gabadh kale waad guursan kartaa, waa kuu ogolahay. Aniga maaragtay labadeeda caruura igu filan. Marka wuxuu igu yidhi maya, ma guursanayo, waxaan sameynayaa sanadka dambe. Haddeer waxaan ku heshiinay sanadka dambe, maxaan ku idhahdaa, inaan Turki tagno, waa kugu soo beeraya, anaana ku haysanaya buu yidhi, adiga ilmahaba.
Haya.
Walaahi hadeer waa qof aad u wanaagsan. Ilaah baa og inuu saa ku socon doono, inuu maaragtay wixii dambeeya rabbi baa garanaya, laakiin qof noloshayda intaan soo noolaa qof iila mida maan arag. Qof adigoo laxaadkaaga beelay saa ku isma odhanin qof baa saa kula dhaqmay adoo bilaa laxaada. Misena wiil dhalinyaro ah oo aan weligii guursan uu yahay.
Haya.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qisadayda horta mar laba waxyaaboodba waa ku soo gudbiyey. Mar qisadayda hore anoo maaragtay gabar yara aan guurna waxba ka garanayn oo meher igu xidhan yahay baa nin guursaday kale oo hooyo haddaynan ku korin markaa oo tarbiyadu islaamiya lagu barin oo qur'aanka lagu barin oo hooyo ku soo korsan.
Mm, mm, mm.
Horta nolosha waad ka dhacasaa adoo nin anigoo nin qabo oo meher igu xidhan yahay baa ninkan intaan guursaday uur u yeeshay.
Haya.
Ma aha inaan edab daranaa, ma aha inaan akhlaaq xumaa, yacni hooyo ima korsan, iskuul layma geen, malcaamad layma geen, tarbiyad layma barin, qur'aan layma barin. Muslimnimada muslim inaan ahay oo Soomaali ahay mooyaane waxba kama aqoonin, guur waxba kama aqoon, xalaal iyo xaaraan waxba kama aqoonin.
Haya.
Qof kastaan hooyo soo korsan baa dareemi kara ama hooyadii ka dhimatay ama hooyadii iyadoo yar ay ka tagtay.
Haya.
Marka labaadna weliga ayaa lahaa haddii ay qadari kugu timaado ha rajo dhigin. Anu marka hore waa rajo dhigay, madaxa keliya dhaqdhaqaaqayay. Maantana waxaan ahay gabdhaha adduunka ugu nasiibka badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. In badan lugahayga waa ku soo socday, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taaganahay. Wax waliba waa qadar, wixii dambayn doonana ilaah baa og, qof walbana wuxuu dambayn doona ilaah baa garanaya. Qadartana ha lagu samro, yaana la rajo dhigin, ilaahayna ha lagu xidhnaado.
Ilaahay.
Alxamdulilah ubadkaygii maanta waa dad waaweyn, ayagaaba ayaan dhow ismaamulaya. Marka sheekadii sidaasaan ku soo gudbiyey qisadayda.